Maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, iyo maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Axmed Maxamed Qaalib, iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Gaardho ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub ee lagu kordhinayo isbitaalka guud ee Dhaxanta ee magaalada Gabiley. Dhagax dhigan dhismahan cusub ee isbitaalka guud ee Dhaxanta ee lagu kordhinayo oo hirgelisay hay-adda qurbajoogta Gaardho ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley iyo uqaal aad u tiro badan. Waxaana gooreyn hadal kooban halkaasi ka jeediyey maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda Gaardho ee qurba joogta ah iyaduu hirgelinaysa dhismahani laga hirgelinayo isbitaalka Dhaxanta ee magaalada Gabiley, isagoo mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey maamulkii ka horreeyey ee hogaanka u ahaa Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir, kuna ammaanay doorka ay kaga jireen waxqabadka arrimaha bulshada. Sidoo kale isna halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Axmed Maxamed Qaalib, oo sheegay in guud ahaanba ay jecel yihiin in howlaha mashaariiceed ay dowladda hoose degmada Gabiley ay wato ay halkaa kasii wadi doonaan maamulkan cusub ee dhowaan xilka la wareegaya, iyo isagoo sidoo kalena mahadnaq u jeediyay hay-adda Gaardho. Sidoo kale mas-uuliyiin kamid a agaasimaha guud ee isbitaalka TB-da ee magaalada Gabiley, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, ayaa isna sidoo kale mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey maamulka hay-adda Gaardho ee dhismahani maanta ku kordhisay. Mas-uuliyiin kamid a xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iyo uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyeen dhismahani ay maanta hay-adda Gaardho ay ka hirgelinayso isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley, Radio Hargeysa, Gabiley.